Inaan fafadhino madaxweynahan inuu dagaal aado oo uu jihaad galo, diinta Islaamka kuma bannaana, dadka muslimiinta looma oggola. Adduunyada kale oo dhanna waa sidaa. Ii sheega madaxweynaha dunida intuu dirays xirta oo dagaal galay dadkiisu ka hareen. Dunida maku aragteen weligiin? Weli ma aragteen dadka aad idinku og tihiin ee aan anugu hadda anigu sheegayo ee aan hadda idiin sheegayn ayagoo isbitaal booqanaya? Ma aragteen? Bishan waa bishii dhallinyarada, waa ogtihiin. Shalay haddii ay wiilal dhallinyaro ah oo dhowr iyo toban ah oo SYL la yidhaahdo, oo haddii ay cadow caddaan ah, cadow caddaan ah oo dhiig miirato ah, haddii ay xoog kaga qaadeen dalka, siyaasad kaga qaadeen, adkaysi kaga qaadeen, naftii hurinimo kaga qaadeen, haddii uu Cabdulaahi Ciise warqad ku liqay, waa ogtihiin yaa warqaddaas dhan intaa leeg hadduu liqay, haddii ay meel kasta u galeen, haddii ay gabdhaheenna Xaawataaka hogaaminaysay ka mid tahay ay u baaba'een, haddii dahabkii gabdhaheenna oo dhan haddii la foola dhacday, haddii halkan tii ka dhacday aad ogtihiin, magaaladan ay ka dhacday, meelo kale haddii wixii dhacay oo dhan aad ogtihiin, Sheekh Barsane, Sid Maxamed Cabdillah Xasan sii soco, haddii shalay uu Genaraal Daa'uud uu yidhi annaga waxa waaye gacanna waan ku dagaalamayna, gacanna waan lagu codaynayaa, markuu yidhi ra-iisul wasaarihii u dhahay wallaahi waana kan, hadday shalay sidaas ahayd, maanta kuwo kuwii caddaanka ahaa ka tabar daran oo ka liita oo ka sii xun oo ka daciifsan ayaa mustaqbalkiina hortaagan, shaqo idiin diidan, waxbarasho idiin diidan, midnimo idiin diidan, dowladnimo idiin diidan. Sidaa darteed caawa messageka aynu kala qaadanayno, commitmentigaan kala gelayno waxaa weeye dhammaanteen, dhammaanteen, gabar iyo wiil, qof kastaba meeshuu kaga aadan yahay, caawa hashtag ka dhigo labadaas mission ee waaweyn oo aan kala harin. Soomaalina taariikh ay u leedahay inayna kala harin, oo ay Soomaalidu bilowgeedii horeba ay diiday inay kala haraan, oo laba ad adaga oo ah dadkeennu inay xuquuqdooda dastuuriga ah haystaan, isla markaana dadkooda ay dalkooda ay difaacdaan. Labadii caawa inaan dib usoo noolaynaan rabnaa. Diyaar ma u tihiin? Caawa hashtageennu waxaa weeye qof kastoo Soomaaliya maqlaya dal iyo dibad, caawa waa inuu difaac iyo doorasho qoraa marka koowaad. Laba, waa in dhallinyaradu, sida annaga muslimiin baan nahay, haddii waxa la yidhahdo waxaa jirta annafiir alcaam. Nafiir alcaam waa in madaxweynaha dalka ugu sarreeyaay uu dadka yidhaahdo jihaadka ha loo baxo. Haddii loo baxo, xataa qof kasta, ama ha yaraada ama ha weyne, qof kasta oo dagaalami kara waxaa waajib ku ah inuu qoriga qaato oo dagaalamaa waajib ku ah. Annaga hadda inaan fafadhino madaxweynahan inuu dagaal aado oo uu jihaad galo, diinta Islaamka kuma bannaana, dadka muslimiinta looma oggola. Adduunyada kale oo dhanna waa sidaa. Ii sheega madaxweynaha dunida intuu dirays xirta oo dagaal galay dadkiisu ka hareen. Dunida maku aragteen weligiin? Okay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah meeshii laga rabay qofkii mas-uulka ahaa ee Soomaaliyeed ee madaxda ahaa inuu madaxweynihii dalka oo difaac galay oo qori qaatay oo lagu qarxiyey lix jeer la dili gaadhay, meeshaas madaxweynuhu halkaa ka taagan yahay, qof raba dalkan inuu xukumo haddii uu ka warrama, iska dhaaf inuu dagaal aado, inuu dadad abaabulo, dadka abaabulo, inuu ciidanka uu wax u qabto, inuu xataa u heeso, inuu xataa ammaano, iska dhaafe. Ka warran hadduu ciidan le ciidanka cambaaraynayo oo niyadda ka jebinayo oo cadowga buunbuuninayo oo uusan hal maalin isbitaal askari, boqolaal wiil oo dhaawaca isbitaallada inoogu buuxda. Weli ma aragteen dadka aad idinku og tihiin ee aan anugu hadda anigu sheegayo ee aan hadda idiin sheegayn ayagoo isbitaal booqanaya? Ma aragteen? Weligood isbitaal ayagoo booqanaya lama arag.